Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u furay tababar la xidhiidha dhinaca aqoonta, arrimaha bulshada iyo kor u qaadidda fayadhowrka. Halkaasina waxaa goobjoog ku ahaa khabiiradii kala duwanaa ee bixinaya casharadani iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf, waxaanu tilmaamay tababarkan iyo muhiimaddu leeyahay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku xardhanaan doonta taariikhda dowladda hoose in tababarka heerkan gaadhsiisan, tababaradii heerka caalamiga ah ee dibadda loo tegi jiray ama hay'aduhu ay fangaray jireen, in maayarka caasimaddu uu isagu dhabarka ku qaaday inuu kor u qaado aqoonta shaqaalaha guud ahaan dowladda hoose, gaar ahaan waaxaha arrimaha bulshada iyo degmooyinka iyo shirkadaha qashin ururinta ee runtii qaabilsan sectorka sanitationka guud ahaan, isagoo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii improvement looga sameyn lahaa xaaladda guud ee caasimaddu maanta ay ku sugan tahay. Waxaan ka warqabnaa muddadii golaha deegaanka uu joogay ee maayarku hogaaminayo in isbeddel fara badan runtii laga sameeyey iyo tadawur xagga waste managementka, iyada oo markii golahan yimid Hargeysa ay joogeen dhowr iyo toban gaari, degmada ugu badan 4 gaari baa ka shaqeyn jiray, waxaana maalintii si caadiya uga bixi jiray qashin aan 40 lood gaari jirin.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay macallimiintii kala duwanaa ee tababarkani bixinayey oo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Sidaan rajayna insha Allahu tacaala si lamida siyaabaha ay u shaqeeyaan caasimadaha adduunku ama waxyaabaha ay higsadaan, sida marka la soo dheeganayo maxaa la waxaa Sustainable Development Goalska qaybtiisa ka hadlaysa qorsheynta caasimadaha iyo maareynta qashinka, si la xidhiidha xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka ee la ansixiyey 2019, si la xidhiidha maxaa la idhahdaa National Sanitation Policy-ga. Waxaynu muddadaas hawshu inoo socota insha Allahu tacaala aynu aada u qaada dhigi doonaa oo inu aqoonteena kolley aqoon waynu leenahay ka kordhin doonaa saddexdan eriyo.
Historical gathering as far as the history of Hargeisa is concerned. When you talk about sanitation, we all know that health is wealth.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Runtii muhiimad weyn bay noo tahay. Waxa weeye tababarkan waqtigan qaadanaya iyo inaynu samayno sidii loo shaqaynayay iyo sidii aynu caasimadeenna uga dhigi lahayn caasimad nadiifa, sidaynu qashinkaynu iska ururino aynu iskaga ururin lahayn, sidaynu halkaynu u dhigayna dambe aynu u habeyn lahayn, sidaynu u samayn lahayn inaynu samayno sanitationkii, cuntadii aynu ilaalino, cunto nadiifa u helno, dadweynihii u ilaalino. Waxa weeye muhiimad badan bay leedahay. Inoomana qaban tababarkan hay'ad caalamiya iyo tu maxalli toona. Waxaanu qaadanay maadaama oo intaasoo mutadawic oo kale oo ka shaqaynaya oo innaga inaga baxsan ay jiraan, inaynu magaaladeeda nadiif ka dhigno, in guud ahaan shaqaalahana lagu tababaro, shirkadaha lagu tababaro, dadweynaha lagu tababaro, wacyigelini ka soo baxdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.